Waana soo dhoweynaya doorashada 100%na. Waxaan rajaynaynaa inay hirgasho magaaladan Garowe, in si buuxda ay u diyaar tahay inay doorashadii gasho, markii hoos ahaan iyo muuqaalka ka muuqda shirka intaba la fiirsho. Inta dhimanna waxaan leenahay dadka si ay u muuqato populationka magaaladu iyo dadka deggan waa inay xoojiyaan oo aysan ku noqon caqabad arrintaas hor istaaga, maxaa yeelay waa wax wax ku oola oo berri ka maalin lagu qiimeynayo tirakoobta rasmiga ee maanta ka dhacda halkan. Arrinta odayaasha, waxaaba la yidhi odayaashii waa laga guuray. Anigu ma qaba in laga guurayo. Xisbigii naga guuro maa, xisbiga kalean buuxinayna. Hadalkaas si fiican baa loo maqlaya elata, si aanu buuxinana waa naqaana. Marka halkaas yaan la is oran odayaashii hadday fiican yihiin, weliba nabadoonnadu door fiican bay insha Allah ku yeelanayaan. Marka odayaashii waa laga guuray, laga guuri mayo, laakiin waxaa muhiima odaga fahansan dhallinyaradu inay xilka la wareegto, dhallinyarada laftigeedu inay isku situman. Hadda waagii hore hadalka waa naloo hormari jiray, lakin hadda waa naloo dambaysiiyey. Aad baan idiin salaamayaa.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.